Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku qaabilay xafiiskiisa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, kadib markii uu madaxweynahaasi martiqaada ka helay. Sir Joe Biden oo kulankaasi ka hadlay ayaa si niyad samiya ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Ukraine xafiiskiisa, waxaana uu rajo ka muujiyey in iskaashiga ka dhexeeya labada waddan uu sii xoogeysanayo.
The partnership between our nations goes stronger, and it's going to even become stronger than it has been.
Kaasi oo sheegay in Maraykanka iyo Ukraine ay wadaagaan qiyam isku mid ah oo ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka iyo xorriyadda.
To the fulfillment of a promise that we hope all will come forward, and that is a Europe whole, free, and at peace.
Kuwaasi oo Maraykan ahaan aan doonano, ayuu yidhi Biden, in ay hore u sii socdaan, islamarkaana ay naga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Ukraine, maadaama Ukraine ay wajahayso, ayuu yidhi Mister Biden, faragelinta Ruushka, sidoo kalena aanu taageerayno doorka arrintan ee Midowda Yurub.
And our support for Ukraine's Euro-Atlantic aspirations.
Maanta waxa aynu, madaxweyne, ka wada hadlaynaa inaynu sii wadno taageerada Ukraine iyo dubuqaabaynta lagu samaynayo nidaamka Ukraine.
Movement toward being completely integrated in Europe.
Waxaanu maanta aynu soo gebagabaynaynaa guddi ka shaqayn doonta xidhiidhka labada dhinac. Sidoo kalena waxa aanu abuuraynaa qorshe cusub oo difaac iyo taageero dhaqaale oo dhan 60 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo dhinaca kalena aanu Ukraine gacan ka siinayno, ayuu yidhi Mister Joe Biden, doorkeeda wadahadallada isbeddelka cimilada.
Supporting our climate goals relating to global warming.
Sidoo kale Mister Joe Biden waxa uu madaxweynaha Ukraine ay ka wada hadleen kaalmada ay ka qaadanayaan tallaalka ka hortagga COVID-19 ee waddanka Ukraine, waxaana uu sheegay inay hore u gaadhsiiyeen kaalmo dhan 2.2 milyan oo tallaalka COVID-19, taasina ay tahay mid ay sii wadayaan.
Vaccines to Ukraine through COVAX, and we're going to continue to work to provide more as well. We have much to talk about, and
Waxaana muhiim ah, ayuu yidhi, inaynu ka wada hadalno arrintan oo sannado hore aynu ka wada hadalnay.
And I look forward to being able to come back someday to see you. President.
Пане президенте.
Thank you very much, Mr. President.
Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isaguna kulankaasi Joe Biden uu xafiiskiisa kula yeeshay ka hadlay ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo martiqaadka uu fidiyey wakhtigan oo dunida ay ka jirto xaalad adagi, laakiin xaaladda iyo xidhiidhka labada waddan ee Maraykanka iyo Ukraine uu fiican yahay.
Зустрічі. Це говорить, що ми дійсно стратегічні партнери. Дякую за підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. І це дуже дуже для нас
Maraykanku waxa Ukraine ahaan uu noo yahay muhiim xagga difaaca madax bannaanida dhuleeda. Sidaasi daraaddeed fursaddan waxaan uga mahad celinayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine, madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale taageerada tallaalka COVID-19 si loo badbaadiyo bulshada Ukraine iyo sidoo kale barnaamijka horumarinta 60-ka milyan ee dhinaca difaaca.
На 60 мільйонів доларів Україні згідно поточних. Прийміть, будь ласка, пане президенте, співчуття від мене, від всіх українців через загибель
Mudane madaxweyne, waxa aanu dal ahaan idinka tacsiyadaynayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine, askartii toddobaadkii hore idinkaga dhimatay waddanka Afghanistan. Waxaanaanu ognahay in howlgalka Afghanistan aad ku weydeen dad badan oo naftooda u hurayay Afghanistan.
Сьогодні в моїй адженді
Ajandaha xidhiidhka labada dal ee Ukraine iyo Maraykanku waa mid muhiimad ballaadhan xambaarsan. Sidaasi darteed dhammaan su'aalaha khuseeya lagagama jawaabi karo, ayuu yidhi, kulankan oo gaaban madaxweynaha Ukraine, laakiin waxaa ahmiyadda aynu saaranaa, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine, arrimaha amniga labada dal ee muhiimka ah.
На Донбасі, безпека на
Waxaa kale oo madaxweynaha Ukraine Joe Biden ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Crimea ee Ruushku uu haysto iyo amniga Badda Madow, sidoo kalena amniga tamarta. Waxaanan aqbalnay, ayuu yidhi, markaasi doorka arrintaasi maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka qaatay. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu yidhi: waxaanu jecelnahay in Maraykanku uu door ka ciyaaro isbeddelka arrimaha Ukraine. Sidaasi ayaanu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa guud ahaanba.
Питання дуже чутливе питання. Ми сьогодні зранку передали вашій команді, пане президенте, список всіх полонених.
Kulankan dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga wada hadlayaan xidhiidhka labada dhinac ee arrimaha ammaanka, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka.
Біля 450 людей. Thank you very much.
Thank you. We have much to talk about.
Yeah.
Thank you all very much.